Musharax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi, ka mid a musharaxiinta u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Hargeysa, ayaa soo gebagabeeyey koob kubadda cagta ah oo u qabtay dhalinyarada ku dhaqan xaafadda Maxamed Mooge. Tartankani koobka ayaa socday bisha barakaysan ee Rabadaan, waxaana munaasabadii xidhitaanka tartankaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo kooxihii kala duwanaa ee kubadda cagta ay kasoo qayb galay tartankaasi. Ugu horreynba waxaa madashaasi ka hadlay musharax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Cabdi Wiiwa, oo ah musharaxa u taagan doorashada golaha deegaanka kana sharaxan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxaana uu yidhi:
Ciyaartiinnii waa loo bogay, si fiican baydu labada kooxoodba u ciyaarteen. Sida la sheegayana, idinkoo aan game qura lose garayna ayaydu koobabka qaadeen. Marka taas waan idinku hambalyaynaya, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ta xigtaa waxa weeye, anigu musharax ahaan marti baan idiin ahay, martina waxaan idinka ahay codkiinna iyo intaydu soo kasban kartaan ee cod kale, asxaabtiinna, faamiligiinna, intaasoo dhan. Aniguna waxaan idinka ballan qaadayaa, haddii Ilaahay igu guuleeyo oo aan soo baxo, waxaa u horreysa aan qabanayaa inay noqonayso in garoonkaas la casriyeeyo, la dhiso, la hagaajiyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhallinyaradii loo qabtay tartankaasi kubadda cagta, waxaana u mahad celiyeen musharax Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa, waxaana ay sheegeen inay codkooga la berber taagan yihiin markay timaado doorashada codbixintu.
Waqtiga inaan hadal badan idhaahdo ismaan taagin, laakiinse waxaan isu taagay inaan hambalyeeyo dhallinyarada caawa ku guulaysatay labada koob ee degmada Maxamed Mooge ee uu u qabtay xildhibaankeennan inala jooga caawa ee Wiiwa. Insha Allah waxaynu doonaynaa in dhallinyaradu ay mar kasta harumar ay hesho oo xagga sportiska ay ka hesho, oo uu odaygu inoo ballan qaado, haddii aynu ballanqaadka inaguna ka soo baxno, inuu ina xuso mar kasta oo ay noqoto in la helo ciyaaraha ama garoonkana loo hagaajiyo, oo dhallinyarada si fiican uula shaqeeyo si uu codkiisa uga helo mustaqbal iyo imikaba. Marka insha Allah caawa intaasaan isaga marti uga nahay, isaguna caawa wuxuu inooga marti yahay in codka aynu siino si hagar la'aana.
Saddex koob baa halkan yaalla. Bil gudaheed waxaa kooxda Tigers ku guulaysatay laba koob oo halkan yaalla. Koobka kalena waxaa le Cajaa'ib. Intaa marka ka imaado, koobkan waxaa inoo dhigay Cabdirasaaq Maxamed Faarax ayaa koobabkan inoo dhigay oo geliyey juhdi. Ninka maanta isagoo waxba haynin oo cod raadinaya, isagoo aan waxba hayn, maanta ninka ku casuumay dhallinyarada bishaa gartay inuu biladaha iyo koobabka u dhigo, berri ka maalin markuu wax noqdo, insha Allahu biidnillaahi kariim, ee inaga xusay 1000 xildhibaan baa yaacaya oo nin walba cod doonaya, isaguu cod inalama iman ee waxa uu inoola yimi waxtar buu inoola yimi. Waxaynu leenahay waa nin wax ka bedeli kara, insha Allahu, bilcada caasimada Hargeysa. Waa nin aqoon leh injineernimada oo waa nin injineera, waa ninka inoo sameeyey waddada cad ee hawdga baxda magaalada Hargeysa, insha Allah. Isagoo aan xil haynin wuxuu maanta marti inooga yahay sidaa uu inoogu sharfay ee inuu koobabka inoogu qabtay in maalinta codka aynu ku hiilino. Anugu kow baano, wallaahi waan siinaya codkayga, waan baniga ku dhaartay. Waxaan idin leeyahay.
Cabdirasaaq Maxamed Faarax waa musharax golaha deegaanka ee Hargeysa, sidoo kalena waa musharax u sharaxan maayarka Hargeysa. Kolley xaafado fara badan oo magaalada oo xafiisya ku leeyahay way jirtaa, laakiin degmada Maxamed Mooge si gaara ayuu u calaamadsaday kooxda in kooxa uu maalgelinayaa inay noqdaan degmada.
Hadalka dheereenay, Injineer Cabdisaaq Wiiwaa waad aragtaan wuxuu inoo qabtay waxqabadkiisa. Yaanay noqon kii markaa afka buuxsada soo noqon waaya, noqon kii markaa afka buuxsaday soo noqda. Maalintaa codkeenana, insha Allah, Injineer Cabdisaaq Wiiwaa aynu codayno.
Halkan waxaan ku mahadnaqayaa Xildhibaan Cabdirasaaq Wiiwa oo barnaamijkan amba ciyaarahan sida macaan uga socday xaafadda Maxamed Mooge.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeexa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxaana yidhi:
Noo farxad inaanu ka soo qayb galno kulankan dhammaaday ee ka socday Maxamed Mooge Wiiwa Cup oo aanu caawa joogno jsidihiisii inaanu ka soo qayb galno waa noo farxad. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idinku hambalyaynaynaa kooxaha ku guulaystay. Runtii waxa weeyaan kubadda cagtu waxa weeyaan waa isdhexgal. Kubadda cagtu waxa weeyaan inay inaga fogeyso qabyaaladda iyo muxuu ahayd balwadaha.
Cabdirasaaq waan u mahadnaqaynaa dhallinyaradaa uu dhiirigeliyey. Insha Allahu biidnillaahi kariim, idinkana waxaan idinka rajaynaynaa Cabdirasaaq inaad u abaalguli doontaan oo maalinta codka, hadduu Allah awoodda lidmo, aad lambarkiisa insha Allahu biidnillaahi kariim aad u codayn doontaan. Waad ogtihiin oo xildhibaano hore inoo joogay golaha deegaanka, nin waxaan filayaa dhiirigeliya ciyaaraha muu jirin. Cabdirasaaq waxqabadkiisa waxaa ka kowaa waddadaas laxlay oo uu si voluntary ku dhigayey. Maanta haddaad tihiin dhallinyarada Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe, waxaannu idinka codsanaynaa inaad u hiilisaan Cabdirasaaq Wiiwa oo ah aqoon-yahan, weliba ah raggii maanta caasimadda wax ka bedeli lahaa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.